Geedigaa la raray 6dii February weli ma raran yahay mise waa degay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ku magacaabi karaa maalintii ay Daraawiishtu gadooday, kadibna ay gulufka gelisay gooni ogoosatadii geyga ku sugnayd. Waxa wax lagu qabsaday ee wax lagu noqday waa midnimo, nothing else. Dhaqaale wax laguma noqon, hub iyo cudud wax laguma noqono, horeba waa loo haystay, waxse ma goyn jirin. Keliya waxa isbedelay waa midnimo. Reer waliba siduu hadda u dhaqan yahay buu u dhaqnaa, taladiisa gaarka ah sidiisuu u lahaa, dhaqankiisa iyo guurtidiisa iyo golo jooggiisa waa lahaa, qurbo jooggiisa iyo dhaqaalihiisa reer waliba waa lahaa. 6da February reero intay hanti iyo hub siisay guryahoodii ula galbaday oo wax ku noqday ma jiro. Nin waliba wuxuu haystay, wixii la haystay unbaa la isku dardaray, kadibna maxsuul qurux badan baa ka soo baxay. Intii la haystay unbaa la isku daray, raggii, taladii, caqligii, cududii, cilmigii, intii unbaa la isku daray, intii unbaa laga miro dhaliyo, natiijo laga dhaliyay. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri wayassir lii amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan halkan kusoo gudbiyo oo ay lafdhabar u tahay 6da February iyo waxa ay u taagan tahay. Marka hore, maalintan 6da February 2023 deegaanadaas dadka reer SSC Khaatumo iyo intii la halmaasha waa maalin ugu suntan taariikho kala duwan oo fara badan. Waxaynu ku soo koobi karaa waa maalintii gooni ugoosatada gabalkeedu dhacay, dhul ay quudaraynaysayna dowlad laga aasaasay. Waa maalintii halyeeyadu ay sangaha iyo hubka halabsadeen, kadibna ay hilinka ku dhileen gooni ugoosatadii geyiga ku dhaqnayd. Mar kale waxaynu odhan karnaa waa maalintii madax duubka ugu dambeysay dadka reer SSC Khaatumo. Wax madaxa loo soo duubto oo habeenkii la yidhaahdo mooye yaa maray yaa dilay la yidhaahdo, waa maalintii ugu dambeysay sheekadaasina ay soo afjarantay. Faylkaa waxaa ugu dambeysay 6dii February, maalintii go'aamadaasi soo baxeen. Maalintaas waxaynu kale oo ku sunti karnaa maalintii garaadku oo gala yidhi oo noqotay weedhaasi ay baxday weedh aada u qaaliya dadka reer SSC iyo degeladaana aada looga jecel yahay. Aan idhaahdee dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecelna ay ku naaloodaan weedhaas, markii ay maqlaanna weedhaas ay ku celceliyaan had iyo jeer. Waxaynu kale oo ku magacaabi karnaa maalintii ay Daraawiishtu gadooday, kadibna ay gulufka gelisay gooni ogoosatadii geyga ku sugnayd. Inahaasoo dhan marka aynu ku sumadno maalintaas iyo waxa ay tahay iyo dadka reer SSC Khaatumo maalintaasi waxa ay uga dhigan tahay, waxaynu kale oo odhan karaynaa maalintaa maxaa ka horreeyey, xaalkuse sidee ahaa. Waxaan filayaa inaysan sharaxaad badan u baahnayn 6dii February wixii ka horreeyey, xaalku siduu ahaa, meeshii la deganaa, sidii la ahaa, xaalku siduu ahaa, hadduu yahay dhinac siyaasadeed, dhinac amni, dhan walbaba marka la yidhaahdo isdhigashadii la isdhigtay, xaalku siduu ahaa cid waliba way ka dharagsan tahay oo ku dheeraan maayo. Waxaase mudan in la xuso oo la isbarbar dhigo 6da February ee 25 iyo 6da February ee 23 farqiga u dhexeeya. Waa halka aan doonayo inaan yara iftiimiyo ee dadkiina halkan igaga xidhan ee reer SSC Khaatumow, ma laba geedi la isaga dega ah, ma laba la isku xejiye ah, 25 6dii February iyo 23 6da February? Halka la deganaa markaad eegtid iyo xaalku siduu ahaa, laba geedi la isaga dega maaha. Mararka qaar waxaad is odhanaysaa malaha carabka xitaa in la isku xejiyaa waa deelqaaf. Ha yeeshee dhihiddu dhib ma lehe, maalintaa meeshii la deganaa iyo maanta meesha la degan yahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, tii horena waa wax laga acuudu bilaysto. Haddii ay ahayd midnimo la'aantii, tafaraaruqii, hurudkii, xaalku siduu ahaa, gayicii, dhegtii la iska huwanayey iyo maanta sida loo naaloonayo, dowlad tamaraysatay, miisaaniyadaheeda ansixinaysa, dhul badan oo geyigeeda ka mida ka arriminaysa, inta kalena dhowaan ku siqi doonta, sumcadda iyo maamuuska iyo magaca ay Soomaali iyo xukuumadaha kale la leedahay iyo wada shaqaynta dunidu siday u soo dhoweysay, sida loogu kala tartamayo maamulka curdanka ah sidii xidhi dhow loola yeelan lahaa, waxa laga soo gayoonayo ma aha. Ha yeeshee hawshaas waxa qabsoomay labada sano iyo faahfaahinteedu malaha waxay ku habboon tahay afka xukuumadda. Anigu keliya waxaan guud marayaa inaan labadaasi ahayn labo la isku xejiyo. Si kale haddaan u dhigo, habeen iyo maalin inay labadaasi isku yihiin. Waa 6da February ee 23 iyo 6da February ee 25 oo aynu maanta taagannahay, dad badanina ay hadal hayaan maanta iyo waxa ay ugu suntan tahay dadkaas reer SSC Khaatumo. Waa maalintii aynu odhan karano geedigii la mahadiyey ayaa gurgurshaaga loo giijiyey, caynka iyo bayda ayaa loo geejiyey. Geedigaasi waa meelaha aan rabo inaan iftiimiyo ee geedigaa la raray 6dii February weli ma raran yahay mise waa degay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Aniga aragtidayda geedigii maalintaa la raray weli waa raran yahay.
Hase yeeshee, xaggee buu u raran yahay? Dowladnimadii iyo taabagelinteedii iyo dhismaheedii weli waa qabyo oo weli waa raran yahay. Waxaa kale oo qabyo ah dhulkii SSC Khaatumana, isna waa qabyo oo wax badan ayaa gacanta ciidamada SSC Khaatumo ka maqan, iyaduna xusideeda ayay mudanta. Marka waxaynu odhan karnaa geedigaasi weli waa raran yahay. Geedi dulmi ku raran ma aha, xaashaa lilah. Geedi taakadaas oo dulmiya hadduu qaado aynu sida fiinta uga qaylinayno wey. Geedigaas waxaan rajaynaynaa in halka uu ku raran yahay si habsamiya loogu furo, haddii ay tahay dowlad dhiska oo la dhammaystiro, haddii ay tahay axdiga sida ku qoran SSC Khaatumo badkeeda, dhulkeeda iyo maabkeeda oo ciidamadu ay ka arrimiyaan, dowladnimaduna gaadhay. Muhiimaddu maaha in meesha ciidan gaadho, muhiimadda waa in dowladnimadu gaadho, amniga iyo kala dambeyntu gaadho, horumarka iyo xasiloonidu gaadho. Taasna waan ka fadhinaa oo ciddii aan mas-uuliyadda u dhibnay ayaan ka sugaynaa. Waxaan kale oo ku sunti karaa, aana jeclahay 2-3 daqiiqo inaan isdul taago maalintan, wax kale oo muhiim ah ayaa dhacay 6da February. Gooni ogoosatadii in badan oo dhowr iyo 30 sannadood ah ku taamaysay dalka Soomaaliyeed inay cadow u loogto, inay saafto hilbihiisa, sumcaddiisa iyo sharaftiisa saafto oo googoyso, dhulkii Soomaaliya 18-ka gobol ahaa ee tamartiisuba iska gaabnayd marka dunida loo eego iyo sida dunidu alliance iyo xulufo u noqonayso, cududeeda iyo maalkeeda iyo caqligeedaba dunidu u midaynayso, 18-kii gobol ninka yidhi mindi baan u qaadanayaa, waan kala jarayaa, waa maalintii uu rajadiisa iyo candhuuftiisa dib u liqay. Waa maalintii uu samirka ka soo istaagay geyiga SSC Khaatumo hadda ka talisay saddexdaa gobol ah, rajadiisii u liqay, kaga soo ururtay nin ari la jooga, gabadh ari la joogta iyo nin hala la jooga, miskiin meel maraya iyo mid magaalo laga afduubay. Rajadii halkaas ayay maraysaa oo laga dharagsan yahay, oo qofkii dubkiisa, hadalkiisa iyo lahjadiisa loo garto inuu kasoo jeedo SSC Khaatumo, waaba haddiiba uu tago Hargeysa iyo goboladoodii jeelka loo taxaabayo, muddana lagu waankuuri, lagu alalaasayo, waa haynaa, gacan ku dhiiglaan haynaa, xasuuq geystaan haynaa, wiilkaygiibuu dilay, gabadhaydiibuu jiiray, sidanuu sameeyey, gaarigaygiibuu dhacay. Intaas oo kiis wiil yaroo Hargeysa lagu qabsaday oo waxaan arkayay qof waliba leeyahay wiilkaygiibuu dilay. Ilaa lix nin baan arkay oo yiri may wiilkaygii ku dhintay Gooja Cadde isagaa dilay, waan arkay isagoo ku dul sawiran. Mid kale leeyahay maya, Boqdharkayn baan arkay isagoo wiilkayga raqdiisii ag taagan. Mid kalena leeyahay may, salinta Guumays buu raqda dhiga. Mid kale leeyahay Hawd iyo wuxuu dhigay Shangeed. War isagu fara badanaa ninkani meel walba maraq isku sawiraa isagu. Arrintaas waxaan isleeyahay waxay qayb ka tahay gabalka dhacay ee gooni ugoosatada u dhacay, cadceedda jiciiratay, calacashaas oo timalada noqotay, oo intooda hormuudkooda siyaasadda ahi sida ay wadkooda u hubaan ay u hubaan rajadii ahayd gooni ugoosadku inuu ku dhacay, inay shalwatay oo aakhare loo diray, in waxay kari la'yihiin keliya wareedha tani dhimo tahay aan ka tashanno, waxaan ka yeeli lahayn plan B aan aadno. Plan A-goodu hadduu ahaa gooni ugoosatadaas inay xukuumad hesho, inay madax bannaani hesho, kan samayso inuu ahaa, hadduu ahaa war ka samirnaye. Qof marka iilka la dhigo ta loo duceeyaa laga yimaadaaye, taasi ina daysay afartaa labada gobolka Togdheer oo haaf maqan yahay oo Buuhoodle iyo intaasi ka maqan tahay iyo Waqooyi Galbeed saddexdiisa degmo meel loolama shir tegi karee. War tani dhimatahay ilmaadareyaalow, aan ka samirno oo plan B-ga aan u gudubno oo talada labaad aan u gudubno. Ilaan markaskii horeba qorshaha koobaad gooni ugoosad buu u ahaa. Hadday waayaan waxaa u yaalay plan B. Plan B-gii aan la soo baxna lagu dhiiran laayahay, laakiin waa lagu dhiiran doonaa. Ayaan dhow waad arkaysaan iyadoo lagu dhiiraday ee fafaalihiina waaba socdaa, laakiin waxaa lala yahay ninkii xiniya cadde ahaa ee ku dhiiran lahaa ee siyaasiyiinta SNM wax ka maqasho ahaa oo intuu madal soo istaago odhan lahaa waryaara 34 sano gidaar baynu madaxa la dhacaynay, aayaheenna ma ka tashanaa, ninkii dhihi lahaa baa laga laayay. Ninkaasi 30 iyo dhowr sano caruurtii ku dhalatay ee lagu shubayey yuu isleeyahay baa dhagax kugu dilaysa. Wuxuu isleeyahay meel aad ku gabato heli maysid. Dhihidda ereygaasaa laga wada cararaya, laakiin waan sugaynaa ninka xiniya caddaha ee SNM ka mid a ee intuu masrax iyo madal soo istaago odhan doona war wixii aynu wadnay dhimay, war rajadaasi waa ina daysay, war dadka iyo dunida iyo Soomaaliya aynan ka hadhin, war Soomaali weynteenna aan aamino, war cadkeenna aan qaadanno, war inta dhulkeennu inoo gooyo aan ku garnaqsano, ninkii dhihi lahaa weli waa lalaayay. Waa hagaag, rajadaas dhimatay waa u tacsiyeynaynaa. Ciddii sii jalleecaysana samiriya iimaan Allah ka sii. Rajadaas dhimatay Ee godka ku dhacday ee geeriyootay, yaa samir nin ragaa leh. Ninbaa yidhi baa layidhi, samir nin ragaa, sababna Ilaahay baa leh, saas maxay u dhacdayna doqon baa le. Nimankaas hal ceeladda haysataa waxaa weeye samir nin ragaaladii bay laayihin. Yaa sababna Ilaahay baa leh, sabab Ilaahay baa keeno, waxaan dhacay Ilaahay baa qadaray. Samirkana ninka raggaa baa lahoo markay xaaladdu adkaato gowsaha intuu isdhaafisto buu go'aanka adag sidiisa ku liqaa. Intaasa qolada laga laaya SNM intay gowsaha isdhaafistaan go'aanka sidiisa waaqica inay sidiisa u liqaan, jukum ka siiyaan, waaqica liqaan, intaasaa laga laaya oo yidhahdeen alla ilahe go'aankaas qadhaadh aan qaadano, aan qaadano. Waxaa ka keliya adkaabaan isleeyahay ragga hadda jooga, raggii 91-kii Soomaali oo midnimo dee waxaan ku xukuumaddeedii ka burburtay oo markaa agoomowday, wax isu keena doonaya oo boholyow iyo hilow qabta, intay isdhex taagan yidhi annagoo idinka go'on. Nimankaasaa ka keliya adkaa. Raggii oo kale maanta u baahan tahay oo yidhaahda shalayna annagaa nidhi waa go'nay, maantana annagaa nidhi waa soo noqon. Intaasun bay u baahan tahay, waayo waddo kaloo furani ma jirto. Wixii kale waa madaxa, waa derbiga madaxa lala dhacay. Haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa. Warintaas waa qolada SNM iyo rajadaa dhimatay iyo cadceedaa ciirtay ee lasii jalleecayo. Aanse isleeyahay waqti unbaa lagu luminayaa, meesha kuma jirto. Ugu dambeyntii dadka reer SSC Khaatumo waxaan usoo jeedinayaa labadaas sanood waxa ay hanteen, waxa ay heleen, wax badan ku gondodegi maaye, waxa ay hanteen iyo waxa ay heleen waxay ku keensadeen midnimadoodii, ismaqalkii iyo kala dambeyntii, is-aaminid ayagoo gudahooda is-aamineen bay ku keeneen. Wax ka badan bay ku keenayaan hadday kusii wadaan. Nin iyo wiilkii baa sheekaystay baa leeyahay, oday iyo wiilkiisaa sheekaystay. Odaygu waa odayga xushaaya oo talada kasii degaya oo fadhiistay, oo markaas odayaashu markay noocaa gaadhaan, had iyo jeer odayaashii hore ee Soomaaliyeed, weysadaa igu hadhay buu odhan jiray. Weysada baa igu hadhay camal wuxuu odhan jiray, weysadaa un baan hawl qaban karaa, halkaa un baan dhigayaa, waa sujuudaya, tala kale isdaynay ee war talada igala wareeg buu ku yidhi. Talooyin markuu siinayay wiilkiisu wuxuu ku yidhi, aabe, tolkaa oo uu oday u ahaa saddex da'ood baan diriir ka baajiyey buu yidhi. Saddex da'ood baan diriir ka baajiyey, saddex fac baa iska daba kacay oo aan dagaal iyo diriir gelin, carar laba ka baaji buu ku yidhi. Waa nusqarni markaa, 10kii sanaba rag baa kaca, 10kii sanaba rag baa kaca, 30 sannadood baan toban tobankii kacayay yaan isgaadhsiiyey buu yidhi, oo aan baajiyey inay diriir iyo dagaal galaan oo gaabtaan. Aabe bal laba ku dar buu yidhi, nusqarni ha gaadheen. Waxaa u baahan tahay SSC Khaatumo labadaas sane ee Cabdulqaadir soo gaadhsiiyey isku hayntooda iyo midnimadooda iyo sharafkooda iyo kobcooda iyo koridooda halkaa in laga sii wado. Hadduu isagu joogana halkaa laga sii wado, mid kaloo hamuuntiisii qabo oo dardartiisii qaba hadduu yimaadana halkaa uu ka sii wado. Waxaan uga dan leeyahay waxa wax lagu qabsaday ee wax lagu noqday waa midnimo, nothing else. Dhaqaale wax laguma noqon, hub iyo cudud wax laguma noqono, horeba waa loo haystay, waxse ma goyn jirin. Keliya waxa isbedelay waa midnimo. Reer waliba siduu hadda u dhaqan yahay buu u dhaqnaa, taladiisa gaarka ah sidiisuu u lahaa, dhaqankiisa iyo guurtidiisa iyo golo jooggiisa waa lahaa, qurbo jooggiisa iyo dhaqaalihiisa reer waliba waa lahaa. 6da February reero intay hanti iyo hub siisay guryahoodii ula galbaday oo wax ku noqday ma jiro. Nin waliba wuxuu haystay, wixii la haystay unbaa la isku dardaray, kadibna maxsuul qurux badan baa ka soo baxay. Intii la haystay unbaa la isku daray, raggii, taladii, caqligii, cududii, cilmigii, intii unbaa la isku daray, intii unbaa laga miro dhaliyo, natiijo laga dhaliyay. Waxaan uga socdaa reer SSC Khaatumo waxa kale oo dhan waa back up, xagga iga dhig. Waxa kale oo dhan dustbinka iga geli. The only thing aan laga wada hadli karin, gorgortan laga geli karin, mas-uuliyad wadareed in loo ilaashado mudan waa midnimada. Waxay dhaawacay meel looga soo wada jeesto, waayo halkan geediga waxa lagu soo gaarsiiyey baa midnimo ah. Ya halkaa waxa geediga lagu soo gaarsiiyey ee shamaca Soomaali ka dhex ifay lagu noqday waa midnimada. Waxaa kale oo mudan inaan ku gunaanado odhaaha ah, waxaa jirta dhahaysa Daacishta lagula dagaalamayo buuraleyda ee Puntlandu dagaalka kula jirta ha loo gurmado. Waa saxa, ha loo gurmado. Gurmadku waa kala yahay, marna waa afka, marna waa maalka, marna waa cududda iyo ciidanka iyo gulufka.
Waxaan isleeyahay hadday dhiig tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday af tahay, intaba waa loogu hiiliyey, waan loogu hiilinayaa ciidamada difaaca ku jira Puntland. Ninkii aan intaa ugu hiilinayna waa shakhsiyadiisa, laakiin intaa in loogu hiiliyo ma aha reer SSC, Soomaali oo dhan inay ugu hiiliso oo ku garab istaagtay xaq ugu leeyihiin oo waajib u yihiin ciidankaas howlgalka ku jira. Laakiin cudud ahaan ha loogu hiiliyo oo ciidan inta dhufays laga soo saaro iyo difaac kale ha la geeyo, labada maamul baan u daynaynaa. Haddii iyagu isu baahdaan oo madaxweyne Deni u baahdo, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye u baahdo inuu ciidan iyo cudud u soo diro, waa arrin ciidan, iyagaynu u daynaynaa. Say wax u kala qaadanayaan iyo say isu caawinayaan iyo say saanad iyo ciidan isu siinayaan iyagaan u daynaynaa. Laakiin annaga haddaan nahay dadka shacabka ah, ciidanka waa garab istaagaynaa, difaac xaqay ku jiraan, waa horeyna waa u garab taagnayn, haddana waa u garab taagnay. Hadaa billahi tawfiiq.